Horta warinimada waa jeclaa weligiiba. Haddana waxa waaye, maadaama aan nahay dad shicib Soomaaliyeed oo wadanka degan, inaan wadanka wax ka noqono waa wanaagsan tahay. Waana meesha bartilmaameedka aan ku kulanno ama cod ahaan aan isku dhageysano, wararka iskugu gudbino, xafladaha aan iskugu sheegno, oon ku sameyno aan sida hadda program caawa oo kaleeto, caawa aan idila joogtaan aan sameyn doono. Wuxuu ka hadli doonaa, maxay ahayd, barnaamijkan la yiraahdo environmentigu ka hadli doonaa ama biicadda. Habeenka habeen dhaaf ama bishii laba jeer camal wax communityga ku saabsan ayaan keenaa. Dadkeena Soomaaliyeedna waxaa jira dad waaweyn oo waalidiinta oo halkan la keenay oo aan waxna qorin, waxna akhrinin, computerkana aan geli karinin. Marka waxaan aada u jeclaystay, maadaama aan awoodi leeyahay, aqoonteedana leeyahay, inaan ummadeyda Soomaaliyeed oo aan awood weyn inay joornaalka akhriso ama computerka fiiriso, inaan halkaan uga tabiyo wararka, sheekooyinka, buraanburada, wararka, wax alla waxaan isleeyahay ummadaada waa xiisanaysaa. Saas ayaa igu kalifay.
Maxaa ugu weyn oo ay xiiseeyaan Soomaalida in raadiga ka maqlaan?
Idaacadaha aad baa loo xiiseeyaa iyo barnaamijyada waxaan afqalaadeedka ku yiraahdaan service providerska waxay bixiyaan, sida Centrelink, idinka social security tirahdaan umaleyna, xagga programmada cusub oo kusoo kordha. Waxaan kaloo keenaa waxbarashooyinka, koorsooyinka hadday jiraan, wixii soo baxo markaas cusub, iyo adiga wararka Australia ku cusub, waxay yirahdaan current affairska. Wararka Soomaaliya aad iyo aad dadka u jecel yahay.
Siyaasadda.
Annagana waxaa nahay, haa, siyaasadda. Annagana waxaa nahay raadiyo meel dhexdhexaad ah. Ummadana sida aan surveyga marmarka qaarkood aan sameyno aan u arko, waa dadku waana jecel yihiin. Maxaa jira, wax lafagaarana ma sameyno, dhinacna ma raacsan, waxaa nahay dad dhexdhexaad ah.
Okay, maxaa marka, maadaama aa ummad ku dhex jirtid Soomaalida xusamaysa, maxaa kuula yaab badnaa oo aad aragtid inta raadiyan ka shaqeynaysa?
Waxa igu yaab badneed waxaa waaye, maadaama hadaayatana luqada kale aan ku sheegay, $1000 ayaan la bixiyaa sanadkii oo dhan. Membershipkana 40 qof ayaa nala ka rabaa, maadaama hal saac leenahay. Haddeer waxaa 2008 sanadka ahaa, meel aan albaab kastaan garaaco, qof kasta iisoo noqo ayuu yidhaahdaa. Waxa aan hayo oon dowladdu dhiib waa $350. Dadkii waana jecel yihiin, way rabaan inay dhegaystaan, lacagta inay bixiyaan waa rabaan, laakiin soo noqo. Anigana waxaan ahay hooyo shaqeysa, ilmo korinaysa, haddana volunteer halkaan ugu shaqeynaysa kuma gara. Waxa igu yaab badan waxaa waaye, wixii volunteerka ama iskaa wax qabso markay timaado, ummadii lacag dib u dhaqanaysaa. Marka ay timaado waryaa toley ama yaa waryaa reer hebelna, kun kun iyo boqol boqolka waa lasoo tuurayaa. Marka waxaa igu yaab badan marka aan fiirsho oo hadda aada kurba igu haysa waxay tahay, sanadkii 2007 mar baan gaarnay nala ka xiraayo, nala ka xiri gaaray raadiyaha. Waxaa igu yaab badan waxaa waaye, Soomaalida ana jeclahayba, qof alla qofkii maqla meel kasta adduunka ka joogaanba, volunteerka wax wanaagsan waa. Adduunyadan dhan aan joogno waxay ku horumartana waxaa waaye volunteerka. Markii ay saasoo kale joogto, wixii communityga qofka u shaqeyna asagoo ma rabee, wuxu uu howsha ku wadaayo ugu deeqa oo ayaysan noqon markasta in albaabka laydinka soo garaaco.
Soomaalida Australia ku nool taksiilayaal fara badan baa halkan u badan. Maxaa sababay in Soomaali aada u fara badan ay dhankaas ku beerto?
Waxaa keenaya wallaahi waxaa lagu soo galaa meesha tan da' bay shaqada joogtaa ama pension baa la qaataa. Marka waxaa jirta raggeena Soomaalida markay soo galaan inay da yacni kasoo qaadno 40 iyo wixii ka weyn. Markaad soo gashid, qofkii waa ka caajisaya horta inuu jaamacad galo, sababtay tahay markuu galo the time uu dhameeyo waxaa weye 45 jir ama 50 jir wey, shaqadiina qof siinaya way ku adag tahay. Marka waxay noqotay iridda laga galayo shaqaaleynta oo u fudud. Qaarna waa taxi owners, qaar dad bay u shaqeeyaan. Marka aniga ra'yigayga waxa waaye ila tahay waxay u galayaan inay tahay, maadaama ay shaqo kaleyn, ilmihiina inay rootiga usoo saaran ay tahay, shaqada keliya u fudud inay tahay. Dumarkusi waa ka gadisan yihiin. Haddaan wax yar ku darsado, dumarku waxa waaye shaqooyin waxay qabtaan guriga ilmo ay ku hayaan ama childcare ay ka shaqeeyaan, ama dadka waaweyn oo pensionka ama pensionka ah, aged careka waxay yidhahdaan, guryaha ku hayaan. Qaar waa macalimiin, qaar waxa waaye social workers. Gabdho qoraa ayaa jira journaalka wax ku qoro oo dhalinyaro ah oo journalism baranaya. Qaar waxay sameynayaan haddeer social science. Yacni waxaad umalaysaa meesha inay dumarka u roon tahay. Ra'yi ahaanteeda.
Okay, that's good. Okay, and marka yani in badan anigu arkay qof ay arkaan Soomaalidu inuu volunteer ku shaqeynaya, yani mixed feeling baa iska jira. Dad intay ku yimaadeen ama ku dhahay ama gadaashaada ama sheegay yiraahda, War volunteer wax la yiraa ma jiraan, lacag bay ku qaataa raadiyan, lacag baa lagu siiya, lacag fara badan, marka iyaynaan lacag siin." Ma laga yaabaa waxyaala saas kale ina maqashay?
Hor taas badanaa ma dhahan, laakiin waxay uga canaantaan.
Maxaa waqtigaaga habeenkii Jimcada aad isku dhibaysa? Qof weyn baa tahay oo volunteerka uga shaqeynaysaa. Dad badan waxaa jirta aan tababarnay, magacooda ma jeclinaan sheego, laakiin markii ay dhamaatay tababarkii ay dhamaatay oo niri, "Goormaan kasoo qayb galaysaa?" Yiri, "Eeda, lacag miyaa la siina?" "Maya, volunteer baan ku shaqeeyaa." Yiri, "Eeda, maalinta maxaad meesha aad nooga lugeysay? Haddaan ma aanan ogeyn inay tahay volunteer, waxaan aadi lahayn meel aan lacag ka helayne." Marka volunteerka mar kastana waa ka hadlaya. Ayaan dhexdaasa nin musharax ah Puntland ah oo noo yimid halkaan ayaan meesha hadalka waxaan ugu jeedshay, aan ugu daray, "Haddii Ilaahay ku siiyo inaad madax noqotid, maadaama Maraykan iyo dibadda aad ka timid, ummadda Soomaaliya waxaa tustaa waxaan volunteerka la ama iskaa waxa qabsiga la yihahdo. Adduunkan dhan waxay ku horumareen qof kastaba waqtigiisa uu u heli karo inuu bulshadiisa u horo si ay meel u gaaraan." Marka waxaan arkaa lacag bay ku qaataa ima yirahda. Community markaan la shaqeynayo way ku dhahayaan, markaa tiraa lasoo baxo ama ha loo soo baxo, waa soo baxaynaayo. Haddaa adigu wax ku helayso waa kuu soo baxaynaa jeeji alle uu leeyahay. Aniga liima soo, ani mushaarkeyga waa iska qoran yahay moogta, hadday imaadaan haddii kale ani rootiga waa ii bisil yahay. Laakiin waa xoogaa xishooda ku galaya markuu qofkii aad adiga rabtay inuu arko waxa la sameynayo ama waxaan dantiisa inuu usoo baxo, ummadii wax bixinaysay ee aragto dadka kan soo baxay waxbaa lagu qabanaya. Laakiin ummadda waxay u arkaysaa in adiga wax ku helaysid. Laakiin raadiyaha waa ogyihiin aan meeshaan waxba rooti lagu cun raadiyaha, laakiin waxay igu canaantaan, "Maxaad isku dhibaysaa volunteer? Qof weyn baa tahay, maad meel iska fariisatid?"
Okay, ugu dambeyntii, maxaa mustaqbalka rajeynaysaa inaad ka badishid ummadda Soomaaliyeed ama dadka ku nool reer Australia ama adduunyaha dadweynaha intiisa kaleba? Maxaa rajeynaysaa inaad samaysid ama bedeshid?
Horta waxaan jeclahay dhalinyarada, horta dadka haddaan kala qaado, dhalinyarada waxaan jeclahay inaan idhaahdo, maamooyin oo meel kastoo joogtaan, rag iyo dumar waxaa tihiinba, wax barata. Wax markaa barataan baa naftaadana wax tari kartaa, nafka ehelkaaga, nafta wadankaaga tagayso. Kanba xataa la joogo Australia ama America, ilmaha markay ku koraan waa wadankoodii. Markii run ahaanta loo fiiriyo, inaad wax ka qabsataan. Qof meeshuu jooga wax ka qabsan waayo, wax alla wuxuu yahay ma jirto. Dadka waaweyn Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa, aan wax kasta oo loo qabanayo bulshada inaad ilmihii tustaan inaad idinku wada jirtaan. Haddiidin dadka waaweynaa midba midka kaleeto fadhi ku-darirnimo ku caynayo ama uu qabiil kula joogo, caruurteena waa halaabaysaa oo wax ay horumar gaarayaan male. Markay arkaan aabba aan wax tarin ama hooyo aan wax tarin, intaa qabiil iyo balaayo ka sheekeynaysa, inuusan ilmihii hortarin. Marka waxaan leeyahay, walaalo wada jira noqda. Meel alle meeshaa tagtaan adduunkana, gobolka aad joogtaan ama wadanka aad joogtaanba, ismuujiya. Soomaali dhaqankiina ha ka faanina muujiya, diintiina ha ka faaninina oo muujiya. Bini aadamku waxay ku qadarinayaan marka adigu isqadarisid. Soomaali baan ahay, Soomaalida waa jeclahay markaad tirahdid, respectaa lagu sameynaya. Culturekaaga markaad tirahdid waa jeclahay, waa lagugu jeclaanaya. Laakiin marka adigu ka fahantido, tira halkaan baa imid oo anigu Australian baan ahay, citizen qaadatay, laakiin at the end of the day, where do you come from aa kuu taalo. Meel kastoo adduunka joogtid waa lagu weydiinaya, luqadeed ku hadashaa, diintaada waa maxay baa lagu weydiinaya. Marka waxaan leeyahay, dad i wada jiro noqda oo soo muuqda. Laakiinse halkaan adoo jooga baad waxaad dowladahaad la joogto uga shaqeyn kartaa, ka uga qaadi kartaa isbitaal hadday tahay, hadday waxbarasho tahay, cunugaad sponsor garayso. Aad ujeedaa dad Christiana waxay dad Muslim sponsor garaynaya. Haddii 100 qof ay 100 cunug sponsor garayso, 100kaas cunug waa 100 cunug oo Soomaaliya taray, gobol kasta aadan, I don't mind which region kasta ha kasoo baxaan. Marka waxaan leeyahay, meel kastoo tagtaan ka muuqda idinku, halkaana wax ka tara, meeshaasna wax ka tara, wadajir wax ku tara.